Maamulkan gobolka Saylac lagu hayo State of Somalia, hawsheedu meel fiican bay socotaa. Shaaquuqyadan dee shalay dhacayna waa la socotaa. Gobolkii ma garanaysaa in inta dad kale, ma garanaysaa, Muuse Biixi intuu soo diray beelo oo yidhi isku soo sawira meesha. Meeshan deegaan ahaan waxaa ka soo jeeda reerkaygaa ka soo jeeda.
Hee.
Marka waxa weeyaan waa daandaansi kale iyo dhib kale unbaa la raadinayaa.
Waaya, dhawaan waxaa soo baxayey in maamulka Somaliland uu saraakiil Itoobiyana iyo saraakiil Somaliland uu gobolkaasi u diray si ay usoo indho indheeyaan, inkastoo la sheegayo inay ka niyad jabeen dhaqdhaqaaqyada gobolkaasi ka jira. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaas shinow dhinacna way ka jirtaa, dhinacna kama jirto. Markaan ku leeyahay dhinacna way ka jirta, waxa weeyaan dowladdii Etoobiya ku, ma garanaysaa, ku niyad samsamayd inay ay hantido xeerarkii adduunkaa qabtay.
Dhinacee bay ka jirtaa? Ee.
Marka ma soo galayaan, wax kaskoo dhaca ma soo galayaan, mana soo haweysanayaan. Waxaa niyadda kasii jebiyena, ma garanaysaa, madaxweynaha Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka ololahay ku qaadeen, iyo markii ugu dambeysay Turkiya ee la saxeexdeen inay maamulka badda ee la wareegtaba iyo dhulka.
Waaya.
Marka diyaaradihii horta diyaaradihii intii ugu horreysay way timiday Turkiga. Marka waxa weeye halkaa bay niyad jab ka qaadeen, laakiin waa beeshii, ma garanaysaa, dhexe Muuse Biixi uu u talinayay.
Diyaaradahee yimi? Diyaaradaha Turkiga yimi maxay yihiin?
Diyaarado ilaala ah oo sida kuwa qumaadka u kaca, helicopterka amba loo yaqaano.
Daroon miya?
Droomku intii hore sii taali maahae, kuwa kalena way imanayaan, laakiin imanka waxaa diyaaradaha qoomaadka u kaca oo Turkiya leedahay ayaa timiday.
Waaya, saan ognahay dabcan Turkigu wuxuu heshiis difaaca la galay oo midka Soomaaliya u eg dhowaan dalka Jabuuti. Diyaaradahan iyo aada sheegtay ee Turkiga waxay kormeerayaan deegaanada ay doonayso Etoobiya inay hantido gobolka Saylac.
Waa sidaad ka dhawaajisay, waxa weeyaan diyaaradahan waxaa lagu talagalay gobolkan ay Etoobiya ay, ma garanaysaa, inay hantido doonaysay ee beesha dhexe ee udu baaqday. Waa taa weeyaan oo xitaa kormeer way ku soo maraan, maalintiiba kormeer bay soo maraan ilaa badda ilaa intaasoo dhan, ma garanaysaa. Haddee toole waxa weeyaan Etoobiya oo damboode ku imanaysa ma jirto.
Waayahay, odayaal ka soo jeeda gobolka Borama, ama si kale haddaan dhignaba beesha Samaroon, waxay taageereen heshiiskii Etoobiya Somaliland la gashay, waxayna sheegeen inay yihiin Somaliland. Dabcan Somaliland waa beelbeel. Haddaan si kale u dhigno, beesha Ciise adigu aad ka soo jeedo ee hadda maamulka Lughaya iyo Saylac sameeyey, arrinta see u aragtaan?
Annagu waxaan u aragnaa daandaansi umaan u aragnaa, waayo waxa weeyaan beeshan way kala tegtay. Awal waxaa isku keenayay xeer baa isku keenayay, inkastoo xeerka markii horeba uu weliba xeer jajab ahaa oona lagu dhaqmayn, ma garanaysaa, aan lagu dhaqmayn. Marka waxa imanka ka sii dartay imanka beeshii, ma garanaysaa, harti iyadu wayba goosatayba sidaa u ogsoon tahay, oo waa ka calankeygii taagatay oon golaasi buuxana waa la siiyey, dhulkaygiina way goosatay. Annaguna waan ku tala jirnaa inaan goosanno hadduu Ilaahay idhaaho, ma garanaysaa. Laakiin waxa yaaba beeshii kale aan isla deganayne ee Samaroon, ma garanaysaa, ayaa ilaa imanka la fahmi laaya. Kolna waxay ay tegayaan federaalka, kolna waxay tegayaan Somaliland, oo shalay toolaba waa kii lasoo diray halkan la keenay qoladii RRU da la socotay oo eegaysay inta Boorame baawura lada soo guray ayaa anakaa dhuka le, anakaa caynkan. War dhulka Soomaalidu way istaqaantaa. Soomaalidu nin kastaba meeshuu dego waa la isgaranayaa. Anugu dee haddaan socdo idhaaho, ma garanaysaa, Boram iyo Bakidaan leeyahay, wax ida soconaysa maaha, amba Hargeysaan leeyahay.
Haye.
Marka waxa weeyaan baan kuu sheegayaa, beeshaas Samaroon anuu waxaan kula talin lahaa war tashada oo ayihiina ka tashada. Dhulna ma garanaysaa ku qabso ku qadi maysid. Waxa weeyaan dhulkan Ciisaa le, haddii dee wanaaggaa lada tago oo dee la joogi waayo, dee fooda waa laisgelin kol laisgeliyaba.
Waaya, dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalkeeda ay waddo ilaa hadda gobol ahaan sidee u aragtaan? Ma ku qanacsantihiin damaca Etoobiya qorshaha looga jawaabayo?
Dowladda federaalka qorshahana ee wade ay siday ay ma garanaysaa uda jawaabayso waan ku qanacsannahay, oo Soomaali oo dhan laftigeega marka waqooyi laga reebo, ma garanaysaa, waqooyi markaan ku leeyahay beesha Hartibo de waa waqooyi weeyaane, Hartida ka reeb, iyadoo calan bay taagatay intaan imanka days haysata, amba beesha dhexe ahaato amba beesha Samaro amba beesha iyada. Anaga horta waxa waa Soomaalida inta soo hadhoo dhanba waxaan leenahay waa walaalahay, waana u hambalyeynaynaa sidaa in isku soo agtaageen, waayo dhulka anakaa lahayn, waa dhulkayagii. Samaroonku Muuse Bixi ka horba iyo kaa iibiye dhulka. Nin waalanna waxba looma tilmaamo, nin waalan wax looma tilmaamo. Samaroonkiiyo soo iibiye markuu arkan buu isagiina halkaa ka hoos qaatay oo ka baxay.
Waaya, ilaa hadda qorshihiinu muxuu yahay haddii Etoobiya ay soo gasho badda Saylac?
Waxa weeyaan qorshahaygu waxa weeyaan anaku dhakayga ma dhakayga markay maamulka gobolkayaga ee noqoto mise halka federaalka, anaku de federaalka hoos tegnaa, federaalku way u qorshaysan tahay inay si dhaba si dhaba.
Xaggiina Dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa hadda ma muuqato in ciidamo ay geysay halkaasi, doorkeeduna diblomaasiyad buu ku kooban yahay. Idinkaa ku sugan Saylac iyo Lughaye, marka idinka qorshihiinu muxuu yahay haddii ay soo gasho Etoobiya?
Waa su-aal fiican. Waxa weeyaan anaku horta amba ha yaraata amba ha badnaatee, kulley wax waan diyaarinay oo halkan inaan dee aan ka hor dhaca ma jecli, ma garan. Waxa weeyaan dowladda federaalkana waan sugaynaa baaqii ee noo soo jeedisay, waan sugaynaa durdaba, ma garanaysaa. Waana la arkayaa daandaansigan iyo khaladadan, ma arkaysaa. Waxa weeyaan anaku beesha Ciise beel isqabataan leenoo xeer baan leenahay, weli ma kala jejebin. Iyaku maanta labadii Awdal State, mid Move Among iyo kii Awdal State maahe, ku kaloo saddexaadna u yimidaa laleeyaho professor Hanayey oo halkan isna ka tegey oo isna ma arki. Halkii kalena maamulkii kalena waxaa la joogtaa Somalilandna beeshii afraada kalea la joogta. Marka afar bay isku qaybiyeen. Dee afar afar Beeshii Samaroon iyadaa imankaa iyadaa baashu gobolkan wuxuu ka dhismi lahay waa iyada.
Yaa isu qaybiyey?
Iyadii baana weli aan isku aqoonsanayn inay, ma garanaysaa, ay mid noqoto.